Waa inanta kuu sheegi.
Haa, sax.
Kawdhi.
Haye.
Muna yar baa la dhahaa gabadh, waa habarwadaagtii, waa fariid, waa gaari kawdhi.
Haye.
Ninka walaal la joogto ka soo kaxiyey.
Haye.
Gacanteeda mooyaane gacan kale waxba ma garanaysa ay kariso ma cuno.
Sax.
Kawdhi, waxay kariso ma cunaa. Kulli waan ku sheegay dad dumarka kale shaaqiyadii iyo waxa waa necaba dad qof aanad garin hadduu cunto kuu sameeyo.
Haye.
Adiguna waa adiga hadda iska yara xanuunsanaya kawdhi.
Haye.
Dee markaa cuntada iyo dee halkaasaad Muna inaga wanaajin doontaa insha Allah.
Hay walaal.
Dee insha Allah isdiidi maysaan.
Insha Allah.
Yaa xabiibi, inanta inoo ilaali.
Hay.
Ya islaanta u dulqaado, waa islaan iska kulul mogta, iyada laftigeeduna way kulusha.
Sax.
Marka insha Allah waxaan jeclaan isku dulqaadataan oo saaxiib noqotaan.
Isdiidi mayno insha Allah.
Haa, weyninkaa xabiib, yaa halkii xafiiska ka yaraabsaamaya.
Hay.
Muna.
Hay walaal.
Qolkaagina kuu diyaariyey, furaha qolkeedana sii.
Hay walaal.
Saas iyo khayr bay isku ognahay insha Allah.
Hay walaal.
Hay.
Dumaash qurxay waran.
Waa fiican in wanaagsan tahay.
Haye, warkaaga maanta waad soo boqotay.
Caafimaad wallahi saamiya. In badan baynaan is arkinoo.
Haa, waxaa isku keen dambeysay ayaamahan cadnaa wada hadli jirnay, wada sheegsan jirnay.
Haa, arooskiinina maan joogin.
Dee haa, walaa waan ku yara waayo, waxaan qabanaya inta safar ba yara gashay.
May walaahi, arooskiinina maan joogin walaalo, waan soo haleel waa gurigiina kelima ku ahay. Inantii kalena ma timid, waan ka wada iman kari weynay. Ee, caafimaadkaaga?
Ku fiican dumaash wallahi.
Iska wanaagsan. Cadnaana ka waran?
Wallahi wuu fiican yahay.
Annaguna waan iska Haa.
Hay, xaafadda ku nuureyso ahaa. Ee waxaa la sheegay inaad u timi Hibaaq.
Haa, Hibaaq baan la joogaa imka. Hibaaqda wallaahi fadhigaysaa ugu jaqaysaa ma kula xinahaasaa ugu marsanaysaa.
Hee.
Maxaa kugu dhacay?
Hee.
Laakiin dumaash waxay gurigeena cawlanaad fadhidaa.
Dumaash, gurigu qurux badan yahay, imika waa ninkaygu soo iibiya alaabtani. Waa alaab cusub.
Bisinkiiyo yaasiinka, ma alaabta Chinaha oo maad arkin gabadha kale?
Oo muxuu dhigay gabadha kale inta ku ogaan?
TV-ga mukaa xumaada noo shidee.
May dumaash, imika larkaa naga yara maqan, laakiin kuu shidaya.
Dee walaal, alaabteeda, alaabtaadii alaabteeda isku meel macalaa ma tegi karaan. Imika gurigaaga markaasaa usoo galay macalaa aroosad laguma moodo waan ku yidhi. Saasuu gebigiisuba sibuu soo cawlan yahay. Gurigeeda markaad hor istaagtidna caraftiiyo dhalaalkiiyo quruxda.
Haye, laakiin muxuu bedelay inta? Oo alaabteeda way qurux badan tahay, ma alaabtuu ka
Daraad baa loo keenay alaab.
Haye.
Daraad baa alaab Turkiga saa looga soo dejiyey baan ku yidhi.
Haye.
Ninkiiba ma joogaba. Haddaad salaanto kaama qaaday baan ku macala Hibaaq. Hibaaq saas ugu sasaya.
Haye.
Mid kale maxaa kugu dhacma bilaaxinahan iyo ummad aroosanahayn, maxaa kaa qaldan?
Walaal, dee imika waan Dee keliga baa guriga joogo, dee imika keliga Oo maxaa dhacay?
Iyo sidanaa tahay. Oo sad keligaa guriga u joogtaa? Jaariyadihii maya ku shaqaynayay?
Walaal, ninkaygu ma cuno cuntada ay dumarku kariyaan, ma cuno. Markaa inaan jecel aan iska shaqaysto cuntadan.
Adduunyo maskiinimadu waa noocaagaas oo kale dee.
Maxaa dhacay?
Soo kan anigay keenay gurigu shaqeeya soo fadhiya xinaha marsanayso.
Ma iyada buu ku keenay adiga?
Oo waayo.
Iga dabagee warka xog ogiya.
Waa soo shaqeeyo.
Halkan buu igu yidhahdaa aniga cuntada jaariyadaha cuntadooda ma cunadaas uu guraaya. Iga dabagee warka.
Waxaan ku yidhi dumaashi oo biilka imisa ku siiyaa?
Haa dumaash, maxaa dhacay? 500 buu bishii siiyaaye. Oo 500 bay naga badato, maalintiina $10 buu igu dhiibaa dukaanka. Dee raashinka iyo waxaas iskaga bixiya, leyrhka iyo waxaas 500 ku bixiya.
Hooyadaa muxuu diraa?
Dee hooyadii 100 buu diraa.
Adduunya xaalkaaba, hooyadeedna 150 buu diraa. Iyadana $200 bay ku jirtaa baan kudhi xegbad ka wadhadee.
Haye.
$800na bishii way qaadataa. Maxaa u dhiman?
Dee $1000 baa ka ku dhadhow yahay lacagteedii.
Dee waaba iska $1000.
Haddaba ay dhegaysan Aniga ninkan dee walaalkaa fahmi maaye.
Ka wadhadee.
Walaalkaa aniga miskiin buu iskaga ka dhigaa kowdhe.
Naa walaalkayna maaha aniga.
Waxaana igu yidhahdaa jaariyadaha cuntadooda ma cuni karo.
Dhiigga dumarnimo ay shaqaynaye. Sidan si isku dhaan. Anigu waan kuu naxayaaye. Maxaa kugu dhacay? Oo noocana tay iska bedel waad ma waxay sidan taynaa.
Na maalintii soo guursaday.
Maalinta dambaan ku imaada sidan yaan kugu iman.
Maalintii soo guursaday dhamankaan lahaa waa la yaabay baan kuri. Maalin imikana waa adiga arkay baan ku xoob iga kacay. Gurigaana ka shaqeeya. Mi xabiibi jaariyada xabiibi jaariyada nooma keenayo.
Maanta ka dambaysa, maanta ka dambaysa.
Maxaa ku dhacay xabiibi? Ma xabiibi jaariyada cuntadooda ma cuno. Waxaasoo bay gurasho waa nin naagtii kale u hawlaysto jaariyada keeno adduun u qabtay.
Dhegeyso. Maanta kadib guriga hadduu Kudhaa wax ka qabo. Jaariyadu keen soo baan xanuunsanaya kudha maxaa kugu dhacay?
Filinkaan
Markuu ku dhahdo cunta meeday lacag dhiibo unbaa lagu dhahdaa. Maa laysma dhibaada imika sabti waxa laga baxay waxa miskiinimada ku jirtaa. Mar dambe yaana waxaasoo kale kaa maqan. Haddaan ku imaatana sidan yaana mar dambe kugu iman. Aniga dhiigga dumarnimaa shaqaynaya.
Oo haadh waxaan ku weydiiyey. Midda kale goorma idin yimaadaa?
Oo masaa guriga ka dhamaadaba. Subaxii markuu saa kaaga soo baxo maalintaada gurigu imaada masaa ka dhamaadaba duhurkii habeenkii saasuu kala baxaya. Maxaa kugu dhacay?
Oo shaqada ma tagaan.
Imika maalin dhaweyto Naa shaqa ma jirta, dhegeyso. Maalin dhaweytolo moobila dibadda looga keenay iPhone 11 dibadda maxaa laga keenay inantood soo uga casuumay. Anaa ku yidhi habar wadaag bilaa moobil baane moobil sii. Markaasuu yidhi Hibaaq inantoodaa qaadatay indhaha balagaa ma arkayaba. Maxaa kugu dhacay?
Ilaa hooda moobilku igu soo guursaday aan sitay ayaan weli sidii wataa.
Ana mid mid ma kuu sheegaa?
Macdala dadkana moobilo
Mid ma kuu sheegaa? Sidan si isku dhaan.
Naadee samirku waxaa la yidhi hadduu samirku waxaa la yidhi hadduu muxuu ahaayey dheeraado, sibir buu noqdaa, qadhaadh buu noqdaa.
Maya,
Sidan yaan daad wax iska bedel, doqonimadana iska daa. Maxaa kugu dhacay?
Imika waad igu arki doontaa dumaash, waad iga naxaysaa. Maxaa kuu keenaa sharaab qabow iyo kulayl?
Anigu ma cabi sharaabkee, shaahan cabaa, shaahan.
Haddaba shaaxan ku keenaa la dumaashada iga naxaysaa, jecelahay sug dumaash.
Adduunyada Ilaahay baa la dhi, naag kastaba nimcadeedii garan weyda. Maxaa kugu dhacay? Ninka anigay diiday ee waa habrwadaagtay, ma guursan karo anoo doonaya. Labadoodaba intaasaa madaxa iskugu dhufta, labada naagoodba ayaan ka dhex qaadanaya. Maxaa kugu dhacay? Ah, danahooga ha balanbalaan haddii doonaan may hoos.
Dumaash.
Haa dumaash.
Waa aniga kusoo qaaday shaaxa doon. Markaas
Waad mahadsan, mahadsantay dumaash, wanaagsanidaa.
Sugaa sharaabka soo qaata.
Kaasuu garan waay la dumaashadee wanaagsana. Dumaash, xaggee tagtaa?
Sharaabka soo qaadanay dumaash. Dumaash. Aniga soo qaatay, ana sharaabka soo qaadanay. Waxaan isiri hadalka waxba loo cabeeyay. Igu dharbal iga daba geeya, waxba waan cabi kari waay, madax baa xanuunay.
Anigu waxba kumaan qarin.
Kala sharaabka soo darsada.
Gabadhee.
Wallahi wax yar baan ku daray, waxaan isiri sokorta xitaa dhinac baan ka mariyay. Igu dharbal hadalka dumaash.
Anigu waxaan waxba kumaan qarin kowdhe, go'aankuna dee aduu ku jiraa kowdhe. Hadduu ninkan waxba iska bedeli waayo, dhamankaasa leeda iskaga tag. Maxaa kugu dilnaanaya?
Maya walaalka, iskaga tegi maya, cadna waan jeclay kowdhe.
Jacaylo goorma laga tegay warkaayo jacaylka ka sheekaysa saan naari baan ku dhahdaa.
Horta waa walaalka, ma garanaysaa?
Walaalka hadduu yahay dhiigga dumarnimo ay shaqaynayaan.
Hortaan ku yara sheego, bliis bilaahi calayk. Dumaash qurxaan kaa dabageeyay warka. Gabadhan waa saaxiibada Hibaaq ee guriga inta kula la joogta, dumaashida ah. Cadnaa wuu wada sheekaysan jiray, anna ma ogeyn dumaash, ma garanaysaa? Marka aniga cadnaa wuu soo caawiyey, gurigu ii soo dhisay, nolol farxad ii soo siiyey, garabkaygu taagnaa markaan baahnaa, ma ogtay? Markaa maanta walaal kaga tegi maayo sidan, maxay ahayd aad gula talinaysaa dad iskaga tag, waxaan kama tegay walaal Cadnaan. Iminka waan jecelahay Cadnaan kowdhe, laakiin waxbaan u sheegayaa.
Mid ma kuu sheegaa?
Haa dumaash.
Gabadha ma laisla kiin qabaa?
Haa, waa la isku kaga.
Ma siman tihiin?
Haa.
Dee waxay qabto waa inaad qabtaa. Maxaa kugu dhacay?
Waa runta dumaash, waxay qabto waa
Ma waxaan doqonnimada lagu dhamaatay, waxay kama tegayo shaqada wadaa.
Dumaash, hadda waxaa dhegeyso, waxay qabto waan qabaa, maogtay? Oo dee anna xaaskiisii baan haye. Dee Ilaahayna wuxuu yidhi dad laba xaas guursataan dee sima, maogtay? Marka cadna waan u sheegaya, taana waan xasuusinaya, dee malaa uu ilaaway gabadha jacaylkeeda malaa madax maraye. Ee taana waan xasuusinaya, dee markuu imika caawa soo hoydo, caawa anuu ii leeyahay. Markaa iminkaan xasuusinaya markuu soo hoydo dumaashi, oo dee magarasa halka wanaagsan baa wax laga eegaa, weligaa halka xun waxba lagama eega dumaashi.
Waay.
Cadnaana waan jeclo dee walaalo, magarasa qof kale maanta anigu soo cadnaad waad ku dhaansan kartaa, miima joogo, maogtay? Markaa dee imika waa indhahayga walaal, hooyadii bil buu siiyey, aniga bil buu siiyey, gurigu ii dhisay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan ka eegaya halka wanaagsan baan wax ka eegaya. Dumaashi, shaaxan iska cab oo qadan karnay, qadada maan ku talagalaa dumaashi.
May dumaashi, waan tegay gurigii kala cidlo ahaayo, dee gabadhii baan saa ku shaqeeyaa.
Alla dumaashi, Maanta ma nala joogto?
waan usii diyaarinayaa. Dee way iyadii baa maqan, iyadii baa maqan, waan joogi lahaa iyadii baa.
Caadi u shaqeysaa, adna cadna, adna cadna aniga kuwii keeni naagii shaqeysee. Iska cab dumaashi, hadda shaaxa waayahay.
Hay dumaashi, waad mahadsanta.
Naagii keeni.
Hay dumaashi, ma ogtay dee in horta inaan cagaha u maydho oo keliya aad soo harsantahay?
Waayo.
24-ka saac jirka soo maydho, TV-ga ka saa u daawo, martida si kala baxaysa, cuntada fadhiga loogu keenayo. Baan ku uri keegii caanihii baa harbeelay, baan ku uri, iyo dadkii martidii imanaysay iyo waxaynaan shaqo ku lahayn oo weligaa aniga baaba daalay baa ardayada ahaa oo naftaydii haleeli waayey.
Dee aniga cadnaan wii ilaaweye, wallahi saas xaq maaha.
Saas xaq maaha, maaha, doqonnimo waa la isku dhaamaaye.
Waa la isku dhaamaa, wallahi.
Saas isku dhaan.
May dumaashi, igu eeg baan ku cadnaan ha imaada caawa, ta ku dhacda wuu yaabi doonaa. Saanaaba u taga talanta taleefanka kala hadlo, ila sidan si maahee.
Taleefonka la hadalo ama iskaba sugba intuu imanayo lama
Dee maanaa sugi karayba hadalka horta ma la sugi karaa.
Imika Car imika soo imika qadada isagu halkan mu ahayn, qadada muu talagelin, shaqan tagay abu qorna iyadu la qadaynay caawu bimanaya.
Oo ma caawa sugi karayo? Naa ma sugi karayo hadda de inaa imika qaraacan taleefanka soo qaato, wax yar baan iskaga hayaa, ma caawa waad sugaysaa?
Waay.
Aba qadadii.
Dumaashiyo hore qadadaada iska karsoo ana.
May dumaashi, maanta qadada ma karna, madaxaas ay xanuunayo.
Waan sii baxayaa.
Bal dumaashi, dee khayr baa kuu sortay oo, laakiin dumaashi dhegeyso, warka xaafadda maaragtay, dumaashiyka bartaa fadhiyo.
Anaa kuu keenso, aniga anu kuu nool.
Naagtaas
Ha ka warwarin intaan kuu joogo.
Walla dumaashida jecelaa, dhiigga lagama qaado, dhiigga lagama qaado dumaashi. Cabal shaaxaba, shaaxiiba war baan kugu cabsiiyey, wax kaa degaya waa maaha.
Dumaash, waan sii tegayaa, waxaan kaaga tegayaa bal sidan sii isku dhaa ninkan hadda hadduu sidan wax ka bedeli waayo, laba kaasaad leedahay duloobin baan kuuri.
Igu hadlay, igu hadlay.
Haye dumaashiye.
Haye dumaashi.
Haye dumaashi.
Kidinka kusii gaarsiiye.
Haye dumaashi.
Oo shaaxina maad cabira, hadal baan kugu cabsiiyey.
Waa caadi dumaashi.
Waxaan kula xabiib saamiyey.
War xabib leyna xabadi ku dishay, dhegeyso.
Maxaa dhacay xabiib?
Waxa dhacay anaa kuu sheegaye. Waxaan ku weydiiyey maalintaad guursanaysay ee kugu lahaa weliba naagta guurso, ilaa anaa kugu uri naagta igala guursee. Haadhe, waxaad dhahay xabiibi, Walba wax walba waan kaa sarraysiinaya, adduun baan kuu qabanaya, gurigaadaan kuu dhisay. Waxaan baad lahayd maantana maxaad keentay inaad hurdadii xitaa ku ogaa aad ka bedeshay?
Naa bal anu Naa fadhi $2,500 ku dhigay.
iyo fadhiga adduunka aad ka wada bedeshay.
Waxaad ka sheekeynaysaa hurdo $300 ku dhigay.
Kaada dhigtayga 3,000 oo dollar baad u dhigtay iyadaba fadhigeeda oo keliya $3,000 ah.
Naa maxaa ku dheeraysiiyey?
Maxaa shaqa?
Maxaa ku dheeraysiiyey?
Cadnan
$10 baa dukaan kugu ballamiyey kawdhe.
$10 iyada waad ugu balamisay.
Hooyada Horta dhegeysatay, $500 baan ku siiyaa.
Ee, hurdada ku ogaa.
Hooyada ayaa xanuunsanaysa, $100 baan siiyaa. Maxaad markaa iga doonaysaa?
Cadna wallahi bilaa isadan waa
Naa tii hore ay dhigto maalin walba waxay igu dartaa haysee.
Dee waa run wala, waxay ku odhanaysaa kuu sheego. Waxay ugu dar, waxay ugu dar, heer babad gaadhsiisay ay ku tira, waxay ugu daran saad kolba fadhi uga bedelaysa, kolba mid kale ugu dhigaysa.
Yaa kuli naa ma soo arag iminka ma kugeeya gurigeeda.
Kaashanay Warda aniga war kolkaas iga manaana bartaa fadhiya kala dabaraya waa kula.
Talo waxay waxaan ummadda qaska yaa qaska wada talo oo markaa yaa
Anigana kiiba ii yaala waxa kugu xitaa saa cad adiga ii yaala amarka Ilaahay.
Naa gurigeyga makamar baa kugu xidhan.
Hooyaday $150 u diraan, anu weyn baan ahay. War adaanu maxaan ahay? War dadka waa la simaa cadnaan ude.
Naa walaal, waxaas ma jiraan, yaa la isku kaan dirnay Namibiya yaa war kuu keena.
Dadka waa la Saa ma lahayda mise ma lahayn? Anigu war weyn.
Na hooyada maanaa 150 ba siiya. Hooyada way xanuunsanaysaa, bishii baa mar baa lagu kacayo, $50 baan siiya.
Cadnan, aniga hooyada waa ogtiin xanuunsanayso, $100 keliya u tuurta, wax kale ma siisid.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naadda wadda sidaas ku qabi mayno walihi biliyato markay tana dhinacan iga qayso naadee maalintii aad labadeedii guursaday ayaa ifan.
Dee dadka waa la simaa, Cadnan.
Shirkadaydi way kacday.
Waa la simaa dadka. Dee shirkaddaa tii kala dabaraysa ku haysay ku waxaan ku wax walba heerkaa gaadhsiisay aniga ahayd.
Naa maalintii aan
Anigana maanta dhawan baad iga dhigtay, taxta ku tir shirkadda ma shaqo tegi kartid, qof kalaan keensanaya.
Naanaa ku qabay, maxaa shirkadda ninkii dhammaan shirkadda laaba ku qabay sida shaqaale ma qabtaa?
Haddaad qabtid ilaanu gabadhaadi baan ahay, shaqaale xitaa waan amri karaa ama waan si karaa walba waan kuu shaqaynaya. Aniga maxay day sekretariya ku ahay meel walba ku shaqaynaya.
Waxaan ku dhegeyso.
Shirkadaada heerkan gaadhsiiye baan arkay.
Guriga weyn baan ku kariyey kawdhe, fadhigaasaan ku dhigay, waxaan kuli guriga saasaan ku Cuno cab baan kuli, horta dhegeyso, cuno cabo nolosha ku raaxaysaan kuli, adoo raaxaysanaya dhimaan kuli.
Xataa waxaad gaadhsiisay
Maxaad markaa maxaa kaa dhimay?
Cadna wax walba dhakaada ugu dulqaatay, xataa xeer waxaad gaadhsiisay gurigaygaan dhistay, lacagtiga anoo ku dhistay inaad igu tira heblaayo uga baxa.
Haddee
Aan adiga jacayl aan ku quwa dirtay aan uga soo baxay dee aan adiga ku ixtiraamay weliba. Iminkana dabadeeda waxaad keentay inaad kalna fadhiga ka bedeshay, kalna wax kalba kalna sar hurdada ka bedeshay.
Yaa ka bedelay? Ma ku geeyey guriga?
Anna waxay ka bedeshay. Maxay tahay marka taasi? Waxaan ku yidhi dhegeysa, mid kale jaariyadaha ku keentay inaad jaariyada la joogtaana soo ma garanaysa.
Naa waa habarwadaagtii muunaa la joogto.
Habarwadaagtii muuna aniga ma ila joogto, aniga maacid ba ila joogtaa.
Aduma naagii keen baad Iyadoo faraay xanuun.
Ya. Oo adu maxaad igu garan weyday? Aniga laftirkaga faraay xamnayda waa jaafeerka wax walba soo intay qabatay inteeda ma qabto, isagaalka guri kama shaqeeyo.
Alla ilaahay yaa laba naago.
Oo labada naagood marka hore isku guursatada, aniga guursada heer baad gaadhi leyday oo shirkadda xitaa ku kala dabari lahaayey. Marka hore waa tan masiibadaada ay daba keenay ee xitaa gurigii ka saartan guriga uga soo baxay.
Naa naagta maxaad ku haystaa? Anaa qabay adiga iyo aniga, adigana anaa ku qabay.
Anigu gurigeeda ma uga soo baxay?
Haddaad uga soo baxday dee Allah ku sheeg.
Adiga ma ku sharfo maysid, ninkaaga sharfo, ninkaaga maqlo ma uga soo baxay? Maxay tahay waxaana sababtana sababta xitaa mobilkeed uga badashad, mobilkeed uga soo iibsay iPhone 11, anigana Samsung baa sitay.
Naa iPhone 11 ma haysatee?
Nin la'aantu waxay igaga daran ay mobilka haysato, iyaduna iPhone ka sidato.
Ee, mid ma ku sheegay?
Haya, maalin walba baalka la soo galay ee meel walba la soo dhigay.
Oo Facebook ma isku jirtaa?
Maxaan isku jirnay?
Waa bal
Saaxiib yaa saaxiib aan jirin.
Abalaabo naa musaabiyaanada laga qaaday.
Haa, maanta mobil baa laga keenay.
Mayadaa ku soo codsatay? Mayadaa ku soo codsatay?
Waxaaba cuqdad igu beertay.
Gurigaa fadhi
Anigoo cid ima keentid oo jaariyada ima joogaan, iyadana jaariyada joogo bay ladhisanaysaaba.
Naano haddaba sidaas ku qabaa.
Xataa TV-gii maanta waxaan kula hadla dumaashadan garan waayey. TV-gii ma baxaya, laadhki baa naga tegay, xataa TV-gii wuu xumaa.
Dee hadduu xumey maana xumey. Soo kiina adarkay dhigada maalintii mu joogin.
Oo hadduu jiro inaad kasoo mid hagaajisan adigu.
Sheekadaysa wallahi naanu maa ka shaqeey, ma TV ka shaqeeya.
Nin la'aanta waa cadnaan i kadhaanto, wallaahi billahi tallahi dhabanka.
Maana adigu la'aanta ka
Haa, waayo waa maxay ku kadhaan?
$500 baan bil ku siilaa.
$500 ma kunka doolar inay siisay ma iga liidata? $1000 baad qotay, 200 ay maxay leeyihiin kahbad ku gashay.
Naa nin midi naa ku sheego.
150 hooyada cadnaan 500 oo $1000 kaas ma ku tahay?
Nin ku sheego.
$1000 ku dhowdade.
Nin midi kuliya ka soo Horta dhegeyso, nin midi kuliya ka soo ritay, guri baan kusoo keenay, waan ku asturay, abaal baad halkaad abaal iga lahayd ba maanta keentay aniga.
Ama 500 baa ku siiya. Dee haddaan abaal ku hayo cadnaan lawaad qabtay, naag baad ila qabtay inaad ila siisay soo mahayn?
Wallaahi bilaahi watallahi.
Ilaa aan maxay roo kusoo Aqoonta soo bartay ayaa shirkadaada kusoo gaarsiiyey.
Taandhigo taandhigaha dadka Adiga hibaaqadaba taandhigo ku qabanaysa. Iminkan waa sii soconaya. Anu mid ma ku sheegay? Anigu taandhigaa ku labadiinniba haddaad ka qumi weydaan kabayga boor shidne.
Kolleyba iyadu ma hoosta ka galaysaa.
Waa faaqday maalin horta nami ma idin sheegay. Anu saan ku qoy maayo, hantideedii baad burburisay oo aniga iga abaal ku galaad maanta saa ilaadaysaa ood ma garanaysaa gabadhaan anaa qaba. Anigu labadiinaba waxaan ku isku haddaan koob halkaa geeyo, koobna halkaa maan geeya. Kawdhe Ilaahay baa ugu ogtahay. Kawdhade anu saan ku qoy maayo. Taandhigana haddaad dhigaa firaga gabayga kabayga.
Dee kolleyba iyadu hoosta ka galaysaa, halka hoosta ka galaysaa.
Ansadaa baa ku
Anaa iska jooga gurigan cidlada ah oo mar waan iska tegay. Kolleyba tiiba hoosta ka galaya ama shaqo kalu haya, sacamal buu haya shaqadu yaa shaqadan tegaya. Subaxii uu toosana tiibuu tagaa 24 saac ay meedaa taa ku socday. Anna gurigan cidlada waan joogi, isaguna taa la soo baashaalo.
Maa dee rag baa magaalada laga waayey. Wallahi way furi aniga. Maani Soomaaliyeed ay abaal u gala. Weligaa waxaa la yidhi nin Soomaaliyeed abaal ha u gelin.
Maanta waa labadii duurnimo xilligaan suuq ka timi.
Maxaa dumashan saabsan saaka xagaa tagta adigu goormad kala?
Saaka waxaan tegey dee mamaan kale hina wada hurday marka kaa tegay quraacda ku diyaariyey sideedii ba iskeed wallaahi iyo waxaan tegey saamiyadkiisa.
Tiyaankiina qabay xataa ka doontay.
Waad ku shitaa dumaash gabadha iska daayo waxaan ku wuri.
Gurigeeda isla qaba heshiin.
Gurigeeda maad aragtaa?
Sheeka kama ag wareegin bade.
Sheeka kugu taban ku haddaba dad gurigeeda aragtid. Tan kaaga sheekeeyo waad iska seexan ba adoo taban ba ka qurux badnaan lahayd ba.
Tigista gurigeyga ku qurux badan yahay.
Alaabta u taala. Qurux maxaya alaabta u taala haddaad aragto daayoreerka Maraykan baa quustay.
Kuweeda?
Kuweeda kuweeda maxaa kuwaagay kuwaagay qashinkaad raacin lahayd haddaad arki lahayd baan kudhi alaabteeda cuntada hadal karin sariirta iska daa $3,000 ba sariirta laga soo bixiyey.
Sariirta keliya?
Keligii $3,000. Guriga saa markaad u gasho, guriga saa markaad u gasho mushamacada kaninka kaa salaamay laga shigay guriga baan ku uri udgoonkana adaaba iska quusanayaba kawdhe.
Tona isaga u shaqeeya.
Mashaakil kugu tahay baan kuuri horta wax kaaga sheekan kara maba ahaba kawdhe. Mid kale waxaa dhacday jaariyada loo Jaariyadaa loo qabtay walaalo, jaariyadaa loo qabtay laba laba.
Aniga bariiskii saacadaha iga dishtay bade. Ma laba u shaqeeya?
Laba ayuu shaqeeya.
Naya aniga lacagta ii quuri waa wuxuu quuri anaa habrowdaana cunta shan cuntada waa been. Maad ku sarsatid maalintii dhowey. Kan beenaalaha isna.
Dama waxaan ogaaba walaalin kuma soo arkay yacni sida loo soo dhaweeyey.
Iska kala dhacaysa.
Hadalku shaqo kumaynaan lahayn shaqo baan ku iyo wax laga sheekan karo midna may ahayn kawdhadee muxuu hayay.
Malaa guri kala guri qaldan baad gashay malaa lambarka macaan muu malaa iyada may ahayn.
Oo gurigeedaan gara waaye.
De waa hadda waa
Hadda ka hor baan arkay, hadda ka hor baan gurigeeda arkay dee, hadda ka hor baan gurigeeda arkay dirqi waa masaaka ku gartayba. Sawirada laga qaaday gurigeeda koorashanada lagu sameeyo maan kuri waxaan shaqo ku leenay maa.
Mashaaka ma naga hubinaysaa?
Waxaan hubina ku sheegay madigu kalsoonayn.
Waxaa naagta maxaa iga macmacaanaynaysaa? Baashan wallahina soo rafi.
Iska qadeeyo.
Naanu qada mara maxaan ku falaya bariiska cad waxaa tiri waxa la siiyaa cuntada adduunka. Maxaan ku falaya anugu?
Iska qadeeyo.
Ana ma rabee. Bariiskiisa cadna hadiisto yaan ana waxba weysiinba. Maxay naagta ladina maanta faahfaahinaysaa?
De wixii gurigeeda yaal ku sheegay.
Wallahi imika Ma u tagnaadee indhaha maxay dham soo
Weysaa iska daa dumaashiyo waxbaa u tegine laakiin de Way kasbatay, way kasbatay ninkan waan guri doqonay way kasbatay wallaahi.
waxba ku samayn. Anaga maxaan ku akrinaa habeen kasta? Aan kula noolahay.
Soo jiidasha la isku dheeriyay maxaa kugu dhacay?
Naan soo jiidanaa waa si kale. Si kale wax u socda aniga. Ninkan xunaha soo galay.
Turki Turki baan ku uri waxaa laga dalbaday alaabaheeda waxayna shaqo ku lahayn walaa qurxe ka wadhadee adigana China lagugu sasabay iminka maanta ciil baa bay ka qabtay gurigeeda waa dhex fadhiyi kari waay haddaan ku dhaag sheegay.
Ala dumash waad inaxaysaa. Dumash waa beer
Dama waxaan ku nixin ba anagu qofkaan is baranay oon isku horreynay unba aniga iyo cida maxaa kugu dhacay?
Deebaan ku ninkuna ha soo galayso. Baalkan dhintay. Dee naagta wuu iska dhaadhiciyaa. Ma inuu jeclaabad moodsa waduu ka qabtay iyadoo dawasas wada ka qabtay. Ma maanta Naaxo may kasbay hawsha si kala u socotaa.
Isbashaa la isdheeriyey. Waa la
Inankiinan laba godoodla ah. Ish sagaalka naagood saa u kala raxlaynay tuu arka tuu ku dambeeyay tiisiya. Maalintii dhood buu faalay la soo galay $300 de 3000 ima odhanay iga qarinayay 300 baan sariirta u siiyey maxay maxoo aniguna maama saddex raac iga daa naagta waan ku uri laakiin mau tagnaadee naqaan maxay dhaha?
Naqaan xidho saaxiibadii weeyaan baa kordhay ma ku geeyay.
Alla dumaasha haa.
Hay laakiin bilaad gabadha ku boodaa.
Dee ma samaynaya.
Nabad ceebaynaysa.
Alaabta una soo jajabiyo bis.
Nabad ceebaynaysa.
Alaabta una kasoo jajabiyo koob baa yar usoo reebi maayo.
Hay dumeeshaanada ceebaynaysaa markaas.
Dee waxaa tahda way dhacdaa dhe ma waalantay wayna suuqda dhe way dhacdaa dhe kadibna wadnu yar nix un way dhacdaa kula dumasha raalaaw isaga daadha u samaynay ama waan ka furaynaaba.
Taada meel sokad ka hadlaysaa laakiin sheeka kugu timaa ku haddaad aragto inaad dhimatan ka baqayaabaan haddaad aragtee anu waxaan kaaga sheekaynayo ka soo qaad.
Horta aniga iyada noomamooda qabaya.
Isilowsii maye.
Isma ilowsanaya.
Iska moodba.